Sidaa loo wada garanayo ama taliyaasha hore inoo soo sheegeen, Maxamed Daasir, ragga la midka ah, waxa weeyaan dee qaranku wuu korayaa, immigrationkuna wuu koraya. Waxaan kala mid nahay koritaanka institutionska kale iyo wasaaradaha kale ee dowladda. Iyaguba way horumareen, dhismayaal bay heleen, gaadiid bay heleen, wasiiray heleen, shaqaalay heleen, tababar bay heleen. Taa inaguna qarankeenu kala mid nahay. Immigrationku maanta wuxuu marayaa meel fiican, meel fiican oo raggii soo xukumay ku ammaanan yihiin ama ay ku faani karaan inay soo shaqeeyeen oo midhihii la arko. Wuxuu marayaa meel fiican oo Maxamed Xuseen Faarax iyo ragga kale halka jooga ay ka sii wadi karaan oo meel ka sarraysa ay gaarsiin karaan. Mana jirto department Somaliland ka tirsan ama ciidan Somaliland ka tirsan oo halkii uu u baahnaa gaadhay, ma jirto. Shalayna waxbaa dhinnaa, daraad wax ka badan baa dhinnaa, maantana waxbaa la hayaa, waxbaa dhiman, berritana in wax lagu daraa loo baahan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay Maxamed Xuseen Faarax la wareega xilka. Ana rajeynaya inuu sii horumarin doono in badan, isagoo kaashanaya waaya aragnimadiisa iyo raggaas waaya araggaa ee uu u yimi. Ciidanka socdaalka backgroundka marka la eego, sidii nolosha loo eegayay, halkaa Maxamed sheegayay, markaanu kasoo goolnay xafiis yaroo halkan ka dhisnaan jiray oo laga dumiyey markii halkan la dhisayey ayaanu deganayn. Ciidan booliisna waanu ahayd, qoryana waanu haysanay. Casarkaanu halkan ku feeli jirnay, habeenkii waxaanu geli jirnay jajabka iyo Ambassador iyo maxaan ku dhaha daami soo wareega batuuliyada nabadgelyada. 12-kaanu kusoo noqon jirnay kowda halkan. Ninna waa madow, ninna faynuus uma yaalo, ninna gogol uma taalo. Markaa ragga way kala yara xiriifsanaayeenoo qaar baa bacadlaha yaqaanay oo kartoon ka soo qaadan jiray ee gogoleeyo. Deedna qaarna kuwaasay ka yara xadi jireen oo kusii yara seexaynta kii kala soo noqonayo. Markuu waaya ninkii soo noqday, kartoonkayga yaqa, dig dig dig, xaggee xagu isagoo dagaalansan. Wallaahi waan soo marnay annagoo faynuus baanu siino. Markaan qofkaan soo qabaniyaanu ku qori jirnay habeenkii isaasadii inta ka jabtay aanu waxaanu ku iibsanno weyne oo marba dabayshu naga aniyaa laytar hayo lagu qabto wax inta lagu yaro koro haddana uu damina dabayshu naga baktiso. Xafiisyadan oo Maxamed xukumo oo jiingad lahayn, wada daroorimeynaysa, kursi ool, miis ool, waxba ool. Shantii shay dhexdiisa ee ugu horreeyey immigrationka cusub ee la keeno, aniga Daahir Ciise Maxamed u keenay isagoo kursiga fadhiya, safe wax lagu ritaa ku jirta. Marka halkaas baa laga soo bilaabay. Duruufta kale ee baahida iyo wixii lamidka ah iyana sideedun bay ahayd sida ay wasiiraddu sheegaysay. Marka imika ciidanka immigrationku wuxuu ka mid yahay ciidamada qaranka oo saddexda wasiiradda wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaada iyo ciidamada kale constitutionalka ah ayuu ku shan yahay. Xeer buu leeyahay, xeerka socdaalka. Taliyaasha hore waa ku shaqayn jiray. 95-kii baa la baaskareeyey golihii baarlamaanka ee Maxamed Xaaji, madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa la baaskareeyey. Iyadoona booliis ka mid nahay oo ciidanka socdaalku xeer lahaa, privilegekii la siiyey, maanaa mudnaantii la siiyey inaan la shaqayn karin ciidan immigration xeer la'aan ayaa la hirgeliyey. Ciidamadana waa ku shan. Janan ma lahaan jirin, korneylna ma lahaan jirin, darajana ma jirin, intaba maanta waa leeyi. Aqoonna wixii burburay waa la kabay. Dhalinyartu aad bay uga faa'iideen. Waxay haystaan, maxaan ku idhaahdaa, qalab ay ku shaqayn karaan oo qalab cilmi oo ay ku shaqayn karaan bay maanta leeyihin ragga halkaa fadhiya, saraakiisha iyo raggii halkaanu ka soo kacnay fadhiya oo haddii la mutacalimiin ah. Ciidanka socdaalku wuxuu ka howlgalaa 26 goobood.
Iyo xaruntan aynu joogno. Goobahaasi waxay ku teedsan yihiin xuduudaha dalka, dhulka iyo badda. Xaggaa marka laga soo bilaabo galbeed, bas wacyi gelinaynaa Saylac, Lowyacaddo, labadaasoo ah xuduudka Jabuuti ku yaalla oo immigrationku ka shaqeeyo. Xuduudka Itoobiya marka loo soo gudbo, Xariirad, Boorame, Goraya Cawl, Wajaale, Baligubadle, Inaguuxa, Duruqsi, Laascaanood, intaasoo meelood ee xuduudda ku yaalla waxaa ka dhisan xafiisyo immigration oo la dhisay 2010-kii. Xafiisyo ka hirgalay xuduudaha na xafiisyadii ugu horreeyey weeyaan ee ay ciidamadu yeeshaan. Xagga waxqabadka wax yar haddaan dib u milicsano amaana idin wargelino, hantida socdaalku waxay ka kooban tahay ciidan weynaha oo maanta ciidan badana, aqoonna leh, jiritaanna leh. Waxaa jira dhismayaal kuwaan sheegayo ay ka mid yihiin oo hantida immigrationka ka mid ah. Wuxuu leeyahay gaadiid. Shalay mari beri dhaweyto Maxamed u garanayaa baabuurkii ugu horreeyay immigrationku yeesheen annagoo sirdoon ka tirsan ayaa nala siiyey beri dhaweyd ba. Maanta gaadiid badan baa ku qoran immigrationka, aad u badan, kuwa halkaa joogay iyo kuwa gobollada joogay iyo kuwa meel kale joogay. Waa hanti, weliba waa gaadiid wanaagsan oo aan dayac tiran weyn. Waxaa jira horumarku dee wuu isdaba socdaa. Wixii hore u qabsoomay immigrationka, ama dhisma ama ciidan ama gaadiid ha ahaadaan, maanta waxaan rajaynaynaa waxaa socda dhismahoodii laba xafiis oo Wajaale ku yaal. Midna waa dhammaad, kii kalena waa la dhagax dhigay, waa la bilaabay shaqadiisii. Meeshaasi waa gatewayga qura aynu ka galno Ethiopia ee sharciga ah, waana gatewayga aynu ka galno 200 ee safaaradood ee degan Addis Ababa dadkeenu ka tagaan. Marka waa meel aada u shaqaysa loona baahan yahay, lana hirgeliyey. Laba nin baa nagaga waashay hirgelinteeda, laba sarkaal ayaa nagaga waashay hirgelinteedii Wajaale. Waayo deegaanka markii la hirgelinayay waxay immigration uma baahnin, trafficna uma baahnin. Maxaa dhacay baan ku waxay magaalo contraband baanu inaan wax la joojoojiyo uma baahnin. Marka maantana waa meesha qurahee qaranku ku hirto, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Marka labada xafiis iyo xafiiskii hore ee jiri jiray intuba way ka jiraan. Taliyo ku darso qorshayaasha nowdka meel walba wixii kuu yaala. Xariirad iyana xafiiskeedii waa waxaan leeyahay bahasha maxaa Goraya Cawl, kuwa hore waa sheegay, Goraya Cawl xafiiskeedii waa la dhagax dhigay. Waa gatewayga laga soo galo Boorame aw Barre. Marka taasina guul bay noo tahay oo wax immigrationka usoo kordhay. Waxa kaloo la dhagax dhigay xafiiskii Beligubadle oo ciidanku joogeen ay ka howlgelayeen, laakiin aan xafiis kira abay ku jireen, mid dowladdu leedahay baa ayaa la dhagax dhigay. Waxaa weheliya Burco, xafiis laba dabaqa ayaa la dhagax dhigay, isagana dhul weyne ku yaalla, qalabkiisoo dhammina raacayo wixii uu u baahan yahay, furniture iyo solar dabkii iyo waxaasna ay raaci doonaan. Waxyaalaha maanta kuu fududayn doona hawsha tani ayay ka mid yihiin. Halkan waxaa jira halleeyo dugsi baa jira, dugsi hanti badan ku baxday weeyaan. Wax kalena wuu u baahan yahay. Waxyaalihii lagu dari lahaa wadahadal baa noo socday hay'adaha taqaaneed adiguba la shaqayn jirtay, in dugsiga la ballaariyo, in qalabkiisa la kordhiyo, qalabka yaala la kordhiyo, iyo in tababaro Si gaara loogu qaato arrimaha immigrationka lagu barto. Marka macadka culunta immigrationka ayaa lagu bixin, culunta socdaalka, isaguna waxyaalaha ku caawin doona ayuu ka mid yahay. Halka raxanta ciidanka baddu degan yahay meel ka mid ah DP World wadahadal baa noo socday in laga immigrationka laga siiyo terminal dadku ka soo degaan oo la dhiso. Ciddii dhisi lahaydna mashruuceedii waa diyaar, laakiin wuxuu ku yara habsaamay dhulka. DP World waynu dabageli doonaa iyadana si ay u socoto hawshaasi. Waxyaalahaas si koob koobanayo waqtigii nagu dheer yahay waxaan ka soo qaadnay, maxaan ku dhahdaa, wixii aynu filanaynay ama inoo dhowee candhada keenay iyo wixii inoo yaalay. Intaa wax ka badan oo aanan tirinna waynu arki doonaa oo aad arki doontaa taliye. Waxaa kaloo ka mid ah adduunyada dee imika electronic bay isu rogtay, system baa lagu shaqeeyaa. International immigration system buu leeyahay. Systemka 2007 baa la hirgeliyey. Dhowr goor waxaa lagu sameeyey upgrading. Meel fiican buu joogaa. Lowyacaddo, Wajaale, Hargeysa Airport, Berbera Port, Berbera Seaport, Berbera Airport, Lowyacadde iyo Saylac. Qofku markuu ka soo galay baasaboorkiisa sidaa systemka loo geliyo, halkan baad ka arkaysa kana tira koobanaysa. Wixii security u baahanaa doonaysa inaad baaratana halkan baad ka helaysaa. Marka haddaan systemkaasi jirin, maxaan ku rahaa, securityga, macnaha immigrationka iyo wixii la xidhiidha controlkiisa wax badan baa ka maqan. Taasina waxyaalaha inoo qabsoomay ka mid tahay. Airportku waa xafiis weyn wadka Hargeysa. Maanta in Berbera toos uma shaqeeyo, diyaarado yar baa ka dega, Ceergaabana wax baa ka dega. Madaarka ugu weyn ee adduunyada kusoo xirata waa isaga, Hargeysa Airport. Waxa weeyaan 80% halka dalka laga ilaaliyo. Marka rag ku filanna way joogaan, iyana fiiradeeda dardaaranka wixii inoo dambeeyey mooyaane meelaha xoogga la saaray ayay ka mid tahay inaanay, magaranaysaa, daleemin. In fact rag ku filan baa la jooga. Taliya Faysal me kole hawshaa sugaysa kama maqnaan, 2 saacadood kama maqnaan karo meesha. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxyaalahaas oo dhan taliyayaal aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Maxamed Cali Baadiye waa abtigay, muddaan wada shaqeynaya imika sanad ku eg. Waa sarkaal soo shaqeeyey, waa sarkaal intelligence ku soo shaqeeyey, immigrationka la soo shaqeeyey, dhalinyaro ah oo aniga iga activesan. Ninku markuu dhalinyaro waa cusub yahay, marka gacan weyn buu ku noqon doonaa insha Allahu tacaala. Isagana waana u ducaynaya abtigay, waana ii ducaynayaa. Waxaa kaloo hadalka ku darayaa xafiiskan xafiiska ku xiga waxaa de immigrationka leh, laakiin wuxuu kula shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda shaqada oo lagu bixiyo residenceska dadka joogaya dalkii ajnabiga lagu bixiyo. Saddex xafiisna way ka wada shaqeeyaan, waynu booqan doonaa. Dibna dee waad xukumi doontaa, waan isla arki doonaa haddii la yidhaahdo. Marka wasaaradda NDR-ga la yidhahdo ee barakacayaasha iyo qaxoontiga maanta inoogama iman, iyana waan wada shaqeynaa ajnabiga qaxoontiga ah iyo ajnabi kale oo iyaga soo hoos gala, waxaas baan ka wada shaqeynaa oo iskaga xidhanay. Meel kuwa la isaga galana waanu leenahay halka albaab halkan gawaarida dabadooda, qof marka doonaya ku iman karo ama anigu aanu u tegi karno. Waan ku xasuusinaya un baan uga jeedaa. Hadalkaa ayaana ku dheeraanay, waqti baa inoo hadhay, hawshana wax baa inoo hadhay. Waxaan fasixi doonaa martida kale. Taliyana kelmadiisa ha ku daro, intaa ha inoogu dara haddii la yidhaahdo. Intan markay noo dhammaadaan taliyuhu hadlo, dhammaan ciidan weliba xafiiskiisii ha galo, aan ku booqanno taliyuhu arkaan soo wada aragno. Dibna yaanay la warwareegin, toosa loo fadhiisto.
Qaybtaa soo jeeda shishe iyo qaybtan wixii ku yaalla iyo hanti wixii noo yaalla. Taliyahan doonayaan ku wareejiyo aragti ahaan. Marka immigrationku ma ahradna, saanad ciidanna waa leeyihi oo tii difaaca rasmiga ah. Marka waxyaalahan isla arki doonaan tangible-ka ayay noqon doonaan.